Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ka sheego arrin yaroo runtii qarankeenna Somaliland cawaaqib xumo iyo fadeexad ku ah oo ay ku tallaabsatay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan waxay wasaaraddu shaacisay in la qaban doono oo uu dalka ka bilaabmi doono 26-ka bisha Juun tartan ciyaareed. Tartankaa waxay sheegeen in ay ka qayb geli doonaan 32 kooxood. 32-ka kooxood wasaaraddu waxay u qaybisay 28 kooxood. Waxay tidhi ama ay siisay wasaaraddu, waxay siisay Hargeysa ayay 28 kooxood siisay, halka afar gobolna ay min koox siisay. Magaaladii Burcana ay ka reebtay tartankaa gebi ahaantiiba. Waxa weeye wasaaraddii dhammayd ee qarankan u qaabilsanayd dardargelinta arrimaha isboortiska iyo dhiirigelinta dhallinyaradu, qaybtaa inay ku fashilantay, mas'uuliyaddii qarankan ay u haysay ay ku fashilantay, oo agaasimaha guud ee wasaaradda isboortisku iyo wasiirka wasaaradduba ay arrintaa ku fashilmeen, ayaan doonayaa inaan ummadda reer Somaliland ee samaha iyo wanaagga jecel aan halkan uga sheego. Waxaa la yidhi 32 kooxood qaybiyaa la yidhi, 28 waxay siiyeen Hargeysay siiyeen, Boorame waxay siiyeen koox bay siiyeen, Laascaanood iyo Berbera iyo Ceerigaabana min koox bay siiyeen. Burco oo ah hooyadii Somaliland ama halkii lagaga dhawaaqay xornimo la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somalilandna waa la qadiyey, waxbana lama siin. Gebi ahaanna waxaa la yidhi tartanka haddaad reer Burco tihiin kuma jirtaan. Sababta ay Burco uga reebeen ee wasaaradda ciyaaruhu ay sidaa u tidhi ilaa imika ummadda reer Somaliland looma caddayn. Golaha deegaanka ee Burco ayay ku marmarsiyoodeen. Shaqadaasi shaqo iyagu ay leeyihiin oo iyaga u taalla ayay ahayd. Wax golo deegaan lagu eedayn karo ama la odhan karo waxa diiday golaha deegaanka ee Burcaa diidayna ma aha. Runtii waa fadeexad iyo ceeb dul hoganaysa guud ahaan qarankeenna Somaliland. Fadeexaddaana waxaa qaranka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixiba u soo jiiday hoggaanka haddaa la ka dhigo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee ay ugu horeeyaan agaasimaha guud iyo wasiirku. Dulmiga halkaa ka dhacay ee wasaaraddaas ay ku tallaabsatay ma aha Burco keliya ma aha, waa mid dalkoo dhan ka jira. 28 waxaa la siinayaa Hargeyso keliya la siinayaa, gobolladii kale ama magaalooyinkii kale caasimadaha gobollada kale ahaana waxaa la siinayaa koox halko, mid kasta waxaa la siinayaa koox keliyana. De waa waxaan caqliga gelayn. Dhibta kale taagani waxaa weeye jirtaa in gobolladii bariga, saddexdii gobol ee bariga la siiyo, waa Togdheer iyo Sool iyo Sanaage, laba kooxood oo keliya, halka gobolladii galbeedkana la siiyey 30 kooxood, 28 Hargeysa ah, mid Berbere ah iyo mid Boorame ah, oo 30 kooxood ay saa ku qaataan gobolladii galbeedku, gobolladii barigana laba kooxood oo keliya la siiyo. Runtii wax aad iyo aad iyo aad looga xishoodo oo qof qarankan lexjeclo kalihi oo damiir lihi uu ku tallaabsado ama uu ummadda wax ugu qaybiyo ma aha. Qaybtuna sidaa ma ahaan leeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Arrintaasi waa arrin qarankeenna ku ah foolxumo ku ah, waa arrin ummadda reer Somaliland kala furfuraysa, waa arrin haddii Alla ka dhigo dhallinyaradii reer Somaliland badhna waxa weeye lagu dhiirigelinayo oo loogu sadbursiinayo, badhna haddii Alla ka dhigo lagu dulminayo oo waxa weeye laga reebayo tartankii ciyaaraha laga reebayo. Dhallinyaradii reer Burco ama guud ahaan gobollada bariga haddii tartankii kubadda laga reebay, shaqala'aanta gobollada bariga iyo Burco ka jirtana aynu ognahay, Oo ha tahriibina la yidhi, Xamarna ha aadina la yidhi, wax kale iska daaya tartankii kubaddana laga reebay. Waxaa isweydiin leh, xukuumaddeennani diyaar ma u tahay in ay dalka ku maamusho cadaalad iyo sinaan, iyada oo dhallinyarada reer Somaliland siinaysa ama gobollada Somaliland oo dhan siinaysa xuquuq isku mid ah? Taasi waa midaan odhan karo maya wey jawaabtu way iska caddahayna, xaqiiqdu way iska caddahay. Waxa weeye haddii dee la doonayo dalkan inuu israaco oo ummaddu ay wax wada qaybsato, dee gobollada galbeed oo keliya dalka lagama dhiseene, barina xuquuqdiisaa la siin lahaa. Waad la socotaan haddaa laka dhigo reer Ceerigaabo dhowaan maalmahanba waxay ka cabanayeen dabdamis bay ka cabanayeen oo ay lahayn dabdamis nalana soo gaadho. Iyagoo dabdamiskii hadal haya waxa gubatay booyadii keliya ee ka shaqaynaysay waddada Ceerigaabo ee aynu lahayn ayaa gubatay oo shuf beeshay, oo wax u gurmaday iyo wax baktiiyaba waa la waayay. Arrintaasi waxay marag kaaga tahay oo ay markhaati kaaga tahay sida loo hagraday ee looga gaabiyey guud ahaan gobollada bariga, saddexda gobol ee bariga Somaliland, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo xilligii ololaha uu ku jiray ballanqaadyadiisa ay ka mid ahayd in uu ummadda u samayn doono cadaalad iyo sinaan oo uu si isleeg wax ugu qaybin doono, oo gobollada bari maadaama ay ka hadheen kuwa galbeedka uu gobollada bari horumarin doono. Waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa in gobollada bariga xuquuqdooda la siiyo oo xaqooda dastuuriga ah ee qarankooda ay ku leeyihiin la siiyo, oo dhallinyaradiisa dee la dhiirigeliyo. Dhallinyaradii haddii la yidhi ha tahriibina oo Xamar ha aadina, oo haddaa la ka dhigo dalkiina shaqla'aani ku haysato, tartankii kubaddana waa laydinka reebay. Madaxweyne adaan ku weydiiyey, bal dhallinyaradaasi maxay ku dambaynaysaa ama maxaa u nafa? Waxaan leeyahay bulshooyinka ka soo jeeda saddexda gobol ee bariga, dee xukuumaddeenni waynu aragnaa in waxa weeye wax kale iska daayay, dee kubaddii yaraydee lagu madadaalanayey in caaggii yaraa dee laynaga qadiyey, dee waynu aragnaaye aynu isku tashanno, aynu isku tashanno. Aniguna haddaa la ka dhigo anigoo ah guddoomiyaha ururka Damal Bari, dhammaan hoggaanka ururka Damal Bari ee saddexda gobol ee bariga, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, waxaan ugu baaqayaa inay shir degdega isugu yimaadaan oo runtii laga hadlo arrimahan dee dhibta ku ah gobollada bariga Somaliland. Qofkuna mar hadduu muwaadin yahay, xaq wuxuu u leeyahay inuu xuquuqdiisa u hadlo oo uu dhaho waxaasaa iga maqan. Waa xuquuq dastuuriya uu qofka muwaadinka ahi leeyahay. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay ku fashilantay shaqadii, tallaabadii ugu horreysay ee ay qaaday way ku fashilantay. Waxaan kaa codsanayaa mar haddii qoladaasi ay ku fashilantay shaqadii qarankan ay u hayeen inaad kala dirto oo agaasimaha haddaa la ka dhigo dadka ugu horreeya oo agaasimuhu kow ka yahay, aad waxa weeye shaqadii aad u igmatay uu ku fashilmaye, inta aanu ummadda kugu dirin, ummadda aad madaxweynaha u tahay ee kusoo dooratay inta aanu kugu dirin oo magacaaga aanu ku ciyaarin iyo sharaftaada, inaad haddaa la ka dhigo ninkaa aad ina dhaafiso oo qaranka iyo xukuumaddaba aad dhaafiso ayaan kaa codsanayaa, oo aad booskaa u soo magacowdo qof haddaa la ka dhigo cadaalad cokan, qof cadaalad cokan oo qarankan haddaa la ka dhigo si cadaalada ugu shaqaynaya oo ummaddiisa si Ilaahay ku og yahay ugu shaqaynayaan kaa codsanayaa inaad madaxweyne ninkaa aad ku beddesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.